Waa tuma cajuusada madax adag oo imaanayso maalinta qiyaame iyadoo bini'aadamka ku jeesjeesayso oo haddana ku qosqoslayso? Waxaa jira laba qofood oo noolaayeen kumanaan kun sano ka hor, ilaa haddana way nool yihiin. Haddaba waa kuma labadaas qofood? Dhulkee ay dhulkay ku kulmi doonaan bani'aadamka maalinta ay dhacayso qiyaamada? Adduunyada nafteeda intee aadee maalinta qiyaamo? Soo dhowaada guys, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Magacaygu waa Cabdulaahi Faaste, YouTube-ka aad daawanaysaanna waa Faaste. Su'aalaha noocan iyo jawaabahooda haddii aad rabto, muuqaalka dhammayso, muuqaalka noo share garey, YouTube-kan subscribe noo saar, sidoo kaleetana page-kan walaalahayga iska lehe follow soo dhe. Saaxiib, kusoo dhowow su'aalaha iyo jawaabahooda. Waa tuma cajuusada madax adag oo imaanayso maalinta qiyaame iyadoo bini'aadamka ku jeesjeesayso oo haddana ku qosqoslayso? Jawaabtu waa adduunyada. Adduunyada nafteeda intee aadee maalinta qiyaamo? Jawaabtu waa adduunyadan waxaa lagu tuuri doonaa naarta. Iyada keligeed ma ahane, xitaa dadkii raaceenna waxaa la gelin doonaa naarta. Qof ayaa naadinayo, wuxuuna dhihi doonaa: "Waatana adduunyadii aad isku dili jirteen darteeda oo haddana isku xasdi jirteen, naar ayaa lagu tuuray." Waxaa jira laba qofood oo noolaayeen kumanaan kun sano ka hor, ilaa haddana way nool yihiin. Haddaba waa kuma labadaas qofood? Jawaabtu waa Nebillaahi Ciisa iyo Masiixudajaal. Nebillaahi Ciisa calayhi salaam wuxuu ku nool yahay samada labaad, sidoo kaleetana Masiixudajaal asna wuxuu ku nool yahay jasiiradda, sida lagu caddeeyey xadiidkii Tamiimu Daari. Dhulkee ay dhulkay ku kulmi doonaan bani'aadamka maalinta ay dhacayso qiyaamada? Jawaabtu waa Ardu Shaam. Maxsharka oo bani'aadamka lagu kulminayo waa Ardu Shaam. Ugu dambeyntii, su-aashani waxaa iska leh daawadayaasha. Commentiga kusoo qora su-aashani jawaabteeda. Waa kuma malagga aan weligiis qoslin? Malag waayo weligiis ma qoslin. Su'aalaha noocan iyo jawaabahooda haddii aad rabto, YouTube-ka subscribe noo saar, page-kan walaalahayga iska lehee booqo, follow soo dheh. Mahadsan idiin.